كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات, men and women. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiiman. Dikru llahi tabaaraka wa tacaala waxaa weeye shaqada ugu fudud, cibaadada ugu fudud, waana cibaadada ugu ajar badan. Cajiib. How come the easiest cibaada you do it is dikrullah? Cibaadada ugu fadli badan waa dikrullahi tabaaraka wa tacala. Cibaadada ugu fudud, the most easiest deeds or work you do or cibaada you do is dhikrullah. Why? If you are sleeping, you can do it. If you are sitting, you can do it. If you are walking, you can do it. If you are riding the car, you can do it. If you are waiting for somebody in the school or in the reception, you can do it. Wherever you can do dhikrullah tabaaraka wa taala. You cannot do many cibaadaat like that. Cibaadooyin kale saa uma samayn kartid. Meel kasta oo aad joogtood ku samayn karta, adoo hurda, adoo socda, adoo jiifa, adoo fadhiya, adoo gaari wada, ya adoo tareenka saaran, adoo diyaaradda saaran, ya wherever you are, in any place, in anywhere, waa samayn kartaa. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Hal xaadisaan idin xasuusinaa. Nebiga alayh salatu salaam, Ubay ibni Kacab ayaa u yimi nebiga alayh salatu salaam. Ubay ibni Kacab ayaa u yimi nebiga alayh salatu salam, and he asked him, "Oh Prophet sala Allahu alayh wasalam, salaadayda means cibaadadeyda iyo dikrigayga, how come if I give you a quarter of that, rubuc dikrigayga, my time, if it's 12 hours, 4 hours, I will give that for salat ala nabiy sala Allahu alayh wasalam, Allahuma salli wasalim cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi." He said, "That's good, waa fiican tahay, haddaad ka badisana aday kuu fiican tahay." Said, "Okay, rasuulkii Allow, nus haddaan ku siiyo cibaadadeyda, dikrigayga haddaan ka dhigo salliga nebiga alayh salatu wasalaam, waqtigayga iyo ducadayda nuskeed haddaan ku siiyo." He said, "Waa fiican tahay, good, and if you do more, it's better for you." Haye, rasuulka Allow, thuluthayn haddaan dikrigayga ku siiyo? Wuxuu yidhi, "It's good, and if you do it more, it's better for you." He said, "Ducadayda o dhan haddaan adiga kaaga dhigo salliga calayhi salam, salliga nebiga alayh salam, maanta o dhan iska allahuma salli calaa sayidina Muxamed, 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 allahuma salli calaa sayidina Muxamed." Haddaad socoto, jaranjarada haddaa ka degayso, guriga haddaa fuulayso, jikada haddaa ku jirto, wax karinayso, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Yeah. He said, "Idan Tukfaa hamuka wa tuqdaa xaajatuka. Haddaa saas yeesho, hamigaagana Ilaahay uu kaa qaadi, ma haminaysid. Stress, forget about it. Yeah, the disease of this time, caruurtii, gabdhihii, wiilashii, kulli waxay ku stress. We have stress, yeah, pressure, yeah. No pressure, no time, no stress at all. If you make salah ala Nabi sal Allah alay wasalam, you have no stress. If you make dhikr to Allah subhanahu wa ta'ala, no stress, forget about it. يقضى تكفى همك وتقضى حاجتك. And again, you will get whatever you like. Alxamdu lilah. Idan dikru llahi tabaaraka wa tacaala waxaa weeye asbaabta ugu weyn maxabada Ilaahay lagu helo.